Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtiin. Waa barnaamijkii Faallada Warka a kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobada aan caawa kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in sharciga ganacsiga baarlamaanka uu ka meel marin waayey ganacsatada Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta oo ganacsatada ay u diidan yihiin in sharcigaasi uu meel maro? Waa qodobkeena koowaad, daawadayaal, oo caawa aan ku falaqeyn doono barnaamijka. Qodobka labaad, baarlamaanka oo ka hadlay sharciyada xuduudaha iyo iibka hantida qaranka. Waa qodobkeena labaad aan maanta isagana ku falaqeyn doono barnaamijka Faallada. Barnaamijka Faallada alaaba, daawadayaal, waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha fikirkooda inay noogu soo gudbiyaan, annagoo markaasina fursad u siino in daawadayaal badan aan qadka telefoonka siino, ayagoo fikirkooda markaasi si saliima hawada inoo soo mariyo. Barnaamijka intaan ku guda jirna, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in qadka telefoonka aada nagala socotaan, TV-gana aad iska gaabisaan, si barnaamijkeena inoogu qurux badnaado, daawadayaasha ina daawanayana ay runtii si fiican ugu bogtaan. Haddii aan bal ku horumarno qodobka ugu horeeya oo aan rabno inaan wax ka dhiraahdo, waa qodobka ugu horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii ay laga marin la-yahay sharciga baarlamaanka, sharciga ganacsiga, taasoo uu ku dhaliilay in ganacsatada ay rabin in markaas sharcigaasi uu meel maro. Maxay tahay sababta ganacsatada Soomaaliyeed ay haatan ugu soo horjeedaan in sharcigaasi uu meel maro? Maxaase ayaga dhibaato oo kaga imaanaya haddii sharcigaasi uu meel maro? Waa qodobka aan rabna, daawadayaal, inaan ku falanqeyno. Qodobkaas haddii aan wax yar ka nidhaahdo, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad xarigga looga jiray keedka haamaha shidaalka ee degada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sharciga ganacsiga ee baarlamaanka horyaala uu ka socon layahay ganacsatada Soomaaliyeed oo doonayay in sharcigaasi uusan meel marin baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa runtii si kulal uga hadlay. Madaxweynaha ayaa xusay in ganacsatada uu xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ay qaab qaldan wax ugu dhaadhiciyeen, taasi oo sababtay in la ansixin waayo sharciga ganacsiga oo muhiim u ah ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Qodobkaas ayaan, daawadayaal, marka hore falanqeyn doonaa, iyadoo qodobka labaadna aan rabna ee tahay waa baarlamaanka oo ka hadlay sharciyada xuduudaha iyo iibka hantida qaranka. Golaha baarlamaanka ayaa maanta sidoo kale kulan ku leh magaalada Muqdisho, iyagoo kulan ay ku lahaayeen, aan idhaahde, magaalada Muqdisho, ayagoo doonayay laba hindiso sharciyeed in markaasi laga hadlo. Xildhibaan Maxamed Cumar ayaa sheegay in shirkan golaha uu ku saabsan yahay akhrinta saddexaad ee hindisaha sharciyeedka iibka qaranka iyo weliba sharciga sugitaanka xuduudaha dalka oo marayo akhrintiisa koowaad. Qodobadaasi ayay maanta baarlamaanka ka hadleen, iyadoo aanu jecelnahay inaan idiin soo deyno bal kalfadhiga baarlamaanka maanta ay yeesheen iyo waxa ay ugu hadleen. Bal nala daawada, kadibna qadka telefoonka ayaan idin furin doonaa, daawadayaal.
139 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho waxay kaga doodeen sharciyada ku aadan ilaalinta badqabka dhulka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta aqrintii saddexaad ay baarlamaanku marsiiyeen sharciga iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo ahaa kalfadhigii toddobaad kulankiisii 17aad waxaa shir guddoominayay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Haddana xukuumadda federaalka awood uma laha in ay
Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka akhriyey nuqulo sharci ah oo ku saabsan xuduudaha dalka.
Soomaaliyeed kana ilaa intaas lagu joojiyo xuduudaha dhulka Soomaaliyeed. Intaan kale waxay noqonaysaa, maadaama farqadihii aan horey usoo qaadanay ayaa haddana mar labaad mataqaana kusoo noqonaysa, marka ilaa intaan lagu joojiyo xuduudaha dhulka Soomaaliyeed. Farqadda labaad, marxaladaha wadaxaajoodka lagu xalinayo khilaaf xuduudeedka ku saabsan xuduudaha aan la leenahay dowladaha dariska ee xukuumadda federaalka, marka ayadana intaan mataqaana lagu joojiyo waa wixii oo waa wax ku waajib ah in ay waa wax ku waajib ah in ay daris wanaag loona maro tubta nabadeed bis.
Ka doodista qodobkan ku saabsan xuduudaha dalka ayaa soo noqnoqday, waxaana u yimid markii ay caddaatay in dowladda Kenya oo xuduudo dhinaca beriga la leh dalka Soomaaliya ay go'aansatay in gidaar ay ka dhisto xadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya waxaa la gudboon xukuumadda Soomaaliya si loo yareeyo arrinkan muranka badan dhaliyey ee ku saabsan xuduudaha dalka.
Farqada labaad Xuduudda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya astaamayntiisu waa soo jireen ay ka tageen dowladihii gumaysiga oo ay Soomaaliyana kala wareegtay xorriyaddii ay qaadatay 1-dii Luulyo 1960-kii. Wax ka beddel aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ah, shuruucda dalka, rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed oo lagu sameeyaa astaamaha xuduudaha oo taariikhi ahaan iyo caalami ahaan loo aqoonsan yahay waxay noqonaysaa wax kama jireen.
Baarlamaanka Soomaaliya oo tiro ahaan gaaraya 275 mudane ayaa waqtigoodu waxa uu ku egyahay dhammaadka sanada 2016 oo waqti dhow bilan doonta. Waxaa jiro ajandayaal qabyo ah oo ay maalmo isxigxiga ka doodeen baarlamaanka Soomaaliya iyo hindis sharciyeedyo uu ka mid yahay xeerka saxaafadda oo isaguna weli qabyo ah, baarlamaanka Soomaaliyana looga fadhiyo inay meelmariyaan.
Arrinta kale xigtana waxa weeyaan, maadaama uu halka iyaga ka bilowday, in guddoonka uu u diro golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha wixii aaraa ay qabaan inay kusoo darsadaan, fiiradooyinka hor keenaan. Taana ma isla ogolnahay? Aad iyo aad baad mahadsantiin, fadhigeen waa noo xiriyay.
Waa tahay daawadayaan, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi ka wada bogateen. Waa muuqaalkii baarlamaanka oo isugu yimid maanta kalfadhigooda, runtii ugula hadlay hindisaha sharciyeedka waa iibka hantida qaranka. Qodobkaasi wuxuu ka mid yahay qodobkaan faallada ugu talagalnay. Daawadayaal, qadka telefoonadana waa idin furan yahay, waxaa naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant ee ku taala xaafadda Harlesden ee magaalada London ee wadankan Ingiriiska, oo runtii barnaamijkan sponsor gareysay. Waxaanu leenahay haddii aad u baahato in markaasi shirar ama meher aad rabto inaad ku dhigato, shaqaale loo carbiya ayaa kusoo dhaweyn doono. Haddii aan usoo laabano daawadayaal qodobkeena, inta qadka telefoonada ay noo soo galayaan, waxaanu jeclahay bal inaan waxyar ka inaahdo. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ayaa golaha u gudbiyey mooshin ku saabsan derbiga la sheegay in dowladda Kenya ay ka dhiseyso xuduudaha uu la wadaago Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa lasoo jeediyey in sharci loo bedelo. Qodobadaasi runtii ayay maanta aada uga hadleen baarlamaanka. Muxuu yahay fikirkiina ku aadan? Dhanka kaleetana madaxweynaha ayaa cambaareeyey ganacsatada Soomaaliyeed runtii, wuxuuna u sheegay inay tahay in maciishada shidaalka, maadaama maanta haamihii shidaalka 25 sano kadib dib loo furay, uu sheegay in haamaha shidaalka maadaama ay heleen ee keedad badanna ku keedsan karaan waa inay raqiisiyaan. Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira haddii aan u gudbo. Halow.
Haa, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Adigii wiilka waa idin salaamayaa. Waxaan kaa soo wacayaa London, aan kaa soo wacaya, waxaa waaye Umelias.
Elias, kusoo dhawow barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa, daawadayaasha ku xiran ayaa tahay. Bal haddii aad la socotay, fikirkaaga hore u gal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad waxaan usoo dhaweynayaa dawladda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo maxaa la yidhaha isha go-aanka ay usoo jeedisay, maxaa la yidhaha, ganacsatada Soomaaliyeed ayaguna hadda inay garwaaqsadaan ay wax ka qaataan. Maasha Allah, waa arrin meesha ku jirto oo waxa loo danaynayo waa shacabka, ma garat?
Waa gartay. Madaxweynaha wuxuu dhaliilay xoogaa ganacsatada, wuxuu yihi sharciga ayaga laga meel mari la-yahay. Dhanka kaleetana maanta wuxuu ka qayb galay haamihii shidaalka oo la furay 25 sano kadib. Ma isleedahay ganacsatada laftirkeeda waxaa loo baahanya inay qayb ka qaadato sidii ummadda Soomaaliyeed maciishada loogu raqiisan lahaa, nabadda lagu soo dabaali lahaa iyo waxyaabo badan?
Waa loo baahan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inay ka qayb qaataan ganacsatada iyo nin walba oo Soomaaliyeed iyo shaksi walba oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku abtirsada in uu ka qayb qaato, dawladda garabkeeda la wada istaago. Waa midda guusha aan sugayno, waa ma garatay? Canshuuraadka la guro oo dalka wax loogu qabto, ilaa nin waliba wadankiisa wax ku yahay, ma garata?
Sax. Ganacsatadana sidaan ognahay, Omelias, waa lafdhabarka runtii bulshada. Haddii ayaga markaasi runtii ay ummadooda u maciinaan, in wax badan ay isbedeli karaan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd adigoo ka faaidaysanaya fursaddan?
Waxaan ugu baaqayaa, maasha Allah, haddii fursad laysiin karo hal xabo oo gubaabaa inaan halkaan kasoo jeediyo.
Waa tahay, waan ku siinaynaa, hore ugal.
Haye. Soomaalida geeska gees waa in loo gurmaado. Soomaalida geeska gees waa in loo gurmaado. Dawladda garabkeeda joogno garwaaqsanaa, go-aankiyo talada teeda garwaaqsanaa. Gurya midkii ha haystay oho goof midkii ku nool, canshuuraha laga guraa guulayeheyu tahay. Guddoomiyaheena gacahantiisa wada galshaan.
Wadooyinkii wadagonahay looga dhigo gawaan, ganacsatadeena shaca habkeena, ganacsatadeena shaca habkeena guusha helo. Allow Soomaali uga hargaara gabi ahaan. Intaasaan u sheegaya.
Waa tahay Umu Elias, waxaan filayaa dardaaran fiican iyo runtii waxyaabo badan ayaa isugu dartay. Waxaan rajeynaynaa in ganacsatada ay ku maqli doonaan ee runtii arrimahaasina ay wax ka dhihi doonaan. Aad baa u mahadsan tahay adigoo magaalada London naga soo wacay, Umu Elias, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena in alaaba aan ku kala qaadano fikradaha, anagoo runtii mar walba soo qaadano waxyaabaha aan isleenahay daawadayaasheena wuu xiisin gelin doonaa. Qodobka maanta ayaa ahaa, ama labada qodob aan maanta soo qaadanay ayaa mid ka mid ahaa sida Umu Eliasba runtii u baraarujisay ganacsatada Soomaaliyeed in ganacsatada loo baahan yahay runtii in markaasi maadaama haamihii shidaalka ee 25 sano kadib dib loo furay inay ummadooda u rakhiisiyaan wax walba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in sharciga ganacsiga ay rabin in la meelmariyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno, idinkana fikirkiina ayaad hawada inoo soo marin doontaan, bal sidaad u aragtaan ganacsatada sababaha ay ugu soo horjeedaan in markaasi sharcigan la meel mariyo. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya oo xariga ka jaray maanta haamaha keedka shidaalka ee degada Muqdisho ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u naxariistaan dadka danta yar, islamarkaana ay raqiisiyaan shidaalka iyo shirkadaha bixiyaan adeega korontada, maadaama maanta la furay haamihii keedka shidaalka oo runtii sheegay in 25 sano kadib maanta dib loo furay. Wuxuuna ka codsaday si naxariis leh in ganacsatada Soomaaliyeed ay u naxariistaan ummadooda, waana mid meesha ku jirto. Barnaamijkeenana maanta waxaanu jecelnahay inaan si fiican ugu falanqeyno waa ganacsatada Soomaaliyeed aanu ognahay inay leeyihiin lafdhabarta bulshada. Daawadaha kale ee khadka ku jira, halo, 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 haddii aana maqasho waxaan jeclaan lahayn magacaagii halkaa naga soo waceysa. Waa tahay, daawadahaasi qadka uu ka ga-ay. Daawadayaal, waxaan kaleetoon idinka codsanaynaa mar kale in barnaamijka inta aan ku guda jirno qadka telefoonka oo keliya aad nagala socotaan, markaadna soo wacdaan aadan isku dayin inaad telefishinka idinkoo iska daawanaya aad nala hadashaan, si markaasi barnaamijkeena daqiiqadaha yar aan ku jirno oo inoogu noqdo barnaamij qurux badan oo daawadayaasheenana runtii dadka guryaha naga daawanaya inay naga faa'iidaystaan. Bal daawadaha kale qadka ku jira, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii halkaa iga soo waceysa?
Waa Dayib Cali Cumar oo kaasoo wacay magaalada Muqdisho.
Dayib, mar kale kusoo dhawo barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinayna adigoo magaalada Muqdisho xilligan naga soo wacay.
Barnaamijka waa ku dhawaad saaxib. Maanta waxaa maqlay haamihii shidaalka dib loo furay. Waxaan ganacsatada ku codsanaynaa iyo dadka korontada ku lug leh in shacabka u naxariistaa, isla markaasna ay raqiisiyaan shidaalka iyo korontada.
Waa tahay Dayib, magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Bishii meeqa ayaa laga qaadaa halkii guri markii korontada laga hadlo?
Hadda aniga magaalada Muqdisho joogaa, bishii waxaa lagala qaadaa ugu yaraan lacag aan ka helay $35 ama $30.
Waa tahay, madaxweynaha maanta haamihii shidaalka ee 25 sano kadib ayaa la furay, wuxuuna ka codsaday shirkadaha korontada inay ayaga laftirkooda maciishada dhimaan. Maadaama shacabka reer Muqdisho aad tahay oo afkooda aad ku hadleyso, maxaa u baaqi lahayd adigana?
Aniga waxaa ugu baaqi lahaa dadkii korontada maamulo iyo dadka gaariyada wada iyo gaas ahaan kuwa gaaraleyda inay gaarida raqiisiyaan. Sidoo kale hadda gaarida maalin Muqdisho waxaa arkay laba afar laga soo raaca, waxaa ku digay Soobe, waxaa qaadaa lacag aan ka helay 5,000 sant.
5,000 runtii waa lacag badan. Marka waxaad ayagana u baaqaysaa kuwa baabuurtooda in ayaga laftirkooda ay dhimaan, laakiin waxaa ka horeeya waa qolada shidaalka iibiya inay marka horeeta dhimaan. Runtii waana runtii wax weyn oo meesha ku jiro, maadaama haamihii shidaalka ee aanu lahayn dalkeena dib loo furay 25 sano kadib, markaasina loo baahan yahay in ganacsatada ay dhimaan. Waxaanu jeclahay inaan u gudbo daawadaha kale ee khadka ku jira. Halo, halo.
Halo.
Haddii aan maqasho waxaan kaa codsanaynaa in magacaaga iyo halkaa naga soo waceysa aad inoo sheegto.
Waxaan kasoo wacayaa walaal magaalada Garowe.
Garowe aa naga soo waceysaa, magacaaga?
Magacayga Xamza.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka, haddii aad la socotay hore u gal.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haamaha kaydka shidaalka ee dib loo furay.
Waa tahay, dhanka kale ganacsatada oo laga codsaday inay maciishada raqiisiyaan shidaalka iyo dadka xaafadaha korontada geliyaba, adiga maxaad ugu baaqi lahayd laftirkaaga?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay wax fiican u qabtaan oo si wanaagsan.
Waa tahay, maadaama Garowe aad joogtid, ka waran maciishada, ma qaaliba? Bishii meeqa ayaa laga qaadaa guryaha? Sidee markaas adiga aad warbixin nooga siin kartaa?
Haa walaal, leerku aad iyo aad buu qaali noogu yahay xagga leerka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo Garowe naga soo wacay. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aana siisay, anagoo og inay tahay xili dambe. Barnaamijkana waxaa moodaa runtii inuu aada u taabanayo waa dadka ku nool guud ahaan Soomaaliya, maadaama haamihii shidaalka dib loo furay, shidaalkana la doonayo in markaasi sida uuba ka codsaday madaxweynaha in loo raqiisiyo si markaasi xaafadaha korontada, sidoo kaleeta baabuurta runtii lacagta lagu raaco oo la sheegay runtii inay ayada laftigeeda tahay lacag badan. Ayaan rabnaa inaan maanta si fiican uga hadalno. Waxaan rajeynaynaa daawadayaal badan oo reer Muqdisho ama gobolada Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogaan inay soo wacaan, bal ay wax ka yiraahdaan qaabka ay u arkaan ganacsatada lacagaha ay ka qaadaan ee runtii shirkadaha korontada iyo weliba baabuurta ee markaasi BL-ka loo yaqaano ee gudaha loo raaca magaalooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya oo xariga ka jaray maanta haamahan keydka shidaalka ee degada Muqdisho ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u naxariistaan dadka danta yar, islamarkaana ay raqiisiyaan shidaalka shirkadaha bixiya adeega korontada, maadaama maanta la furay haamaha keydka shidaalka. Dhanka kaleeto, haamaha keydka shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo howlgeliyey 25 sano kadib ka gadaal markii dowladda federaalka ay ku wareejisay maanta rugta ganacsiga Soomaaliya oo ay u mideysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu jira. Arrintani ayaa waxay muujinaysaa in haatan bal daawadaha igu jira qadka haddii aan u gudbo. Halow.
Halo.
Magacaagii halkaa iga soo waceyso?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Walaal, Islaam baa la yidhahdaa, ma garanaysaa?
Islaam, halkee joogtaa maanta?
Walaal, Maltakiinis baan joogaa.
Maltakinis, maasha kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waa la socotay ayaan filayaa, bal hore u gal.
Haa walaal, hadda ula socday, ma garanaysaa?
Sax, ka waran maanta qodobada aan kusoo qaadanay, qodobkee aad isleedaha oo ka hadle?
Wallahi horta qodobadu qodobo wanaagsan muhiim way ahaayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anigu horta
Bal qodobkan
marka anigu haamaha maanta haamaha shidaalka dib loo furayna aad baan usoo dhaweynaya, ma garanaysaa? Wadanka wuxuu u baahnaa bay, ma garanaysaa?
Sax, 25 sano ayaa dib loo furay. Madaxweynahana wuxuu raaciyay in ganacsatada markaasi shidaalka ay raqiisiyaan, sida korontada oo kale, gawaarida oo kaleeto, waxaasoo dhan in markaasi shidaalka la raqiisiyo. Bal arrimahaasi ka waran dhanka ganacsatada?
Wallahi waxaan anigu dee odhan lahaa yo ra'yiyan anigu odhan lahaa sida madaxweynuhu sheegay, dadku inay isu naxariistaan oo ay shidaalka jebiyaan oo dadka masaakiinta dee leerkiyo daroolka ku qaalisan inay u jebiyaan baan anigu odhan lahaa, oo ay madaxweynaha raacaa baan anigu odhan lahaa, oo ay dadka unaxariistaan. Dee dadku waa dadkay ka dhex shaqaysanayaan, ay ka dhex faa'iidayaan, ay wax ka dhex deeyaan, inay u naxariistaan baan anigu dee usoo jeedin lahaa.
Islaam, dhanka kale ugu dambeyntii wuxuu kale uu ka dhawaajiyey in sharciga ganacsiga baarlamaanka uu ka meel mari layahay ganacsatada. Maxaad is leedahay way kaga soo horjeedaan sharcigaasi inuu meel maro?
Wallahi anigu ganacsatada waxaan u malaynayaa, de anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, anigu waxaan u malaynayaa.
Sax.
Halow.
Waa ku maqlayaa.
Anigu ganacsiga waxaan u malaynayaa ra'yiyan markaan ka soo horjeedaan habka madaxweynaha aan raaco, dee 25 sanadood nimankana cashuurna may arag, dhaqaale dawladana ay ka soo ka qaadan jirin buu jirin. Waxaan u malaynayaa un ra'yiyan inay qabaan un ama cashuur baa laydinka qaadi doonaa ama lacag baa idinku kordhi doonto, dawladda cashuur ma idinka qaadi doonto unbay u xanibayaan, inaanay iyaga laftooda dee dan kale ka lahayn baan anigu malanaya. Waa cashuurta carar un hadday geesaas jirto baan anigu aaminsanahay.
Waa tahay, waa mid meesha ku jirta. Aad baa umahadsan tahay Islaam, waan kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waktiga aana siisay runtii, adigoo Maltikins inaga soo wacayay, kana mid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Faallada Warka, aan alaaba kusoo qaadano qodobadaan isleenahay daawadayaasheena waan idinkala qayb qaadan karaan runtii. Barnaamijkana waxaa si toos ugu daawataan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London, maalmaha markii laga reebo Arbacada iyo Khamiista. Inta kaleeta barnaamijkan saacaddu markay 6da maqribnimo ay tahay waa xilliga saacadda UK a si toos ah ugu daawataan, halka Afrikada baridan ay tahay 9ka. Welina waxaan ku guda jirnaa daawadayaal qadadkii telefoonada, anagoo jecel daawadayaal badan inaan fursad siino. Hallo, hallo.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Waa Cabdullaahi Cali Cumar oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi magaalada Muqdisho jooga, aad baan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Runtii dadka reer gobol Soomaaliya o dhan ayaan jecelnahay inay ka hadlaan. Bal arrintan ka waran oo ganacsatada laga dhawaajiyay in shidaalka iyo dhimaan korontada.
Arrinta madaxweynaha Soomaaliya maanta ka dhawaajiyay aad aad ugu faraxsanahay saaxib, waxaana dhibtay korontada saaidka lagala qaaday.
Bishii $40 lacag aan ka yarayna nagala qaadaa, mafahant?
Waa gartay. Ma is leedahay hadalka madaxweynaha haddii ay raacaan, maadaama haamanka shidaalkana laga furay Soomaaliya, in shidaalka markaas ay dhimaan, xaafadaha korontada ay dhimaan, ee maciishada runtii ay dhimaan?
Waan ku raacsanahay inay raacaan. Waxaan ugu baaqay inay raacaan hadalka madaxweynaha, taasoo ah inay shacabka unaxariisto, isla markaasna ay dhimaan lacagaha badan ay ka qaadayaan dadka shacabka, kuwa khaasat ahaan dadka ganacsatada shidaalka ganacsada, mafahant?
Waa fahmay, Cabdullaahi. Shirkadaha korontada waxaan umalaynaya waa shirkado kala duwan, marka ma isku qiimo ayay dadka ugu qaadaan mase way kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Dabkooda sida u kala dab badan yahay ayay u kala duwan yihiin. Khaasatan saacadaha ayagaa la imaanaya, waxay kuleeyihiin saacadaad soo gado, ma doonin tu aniga haysanaa lagu sameynaya guriga, taasoo la micnaa inay siday doonaan lacagaha u qaadan doonaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo Muqdisho joogo, maxaa ugu baaqi lahayd?
Aniga waxaa ugu baaqi lahaa ganacsatada, kuwa korontada iyo kuwa shidaalka, kuwa gaarileeda, kulli in ay isdooni ay sameeyaan shacabka, islamarkaas shacabka ay unaxariistaan.
Waa tahay, Cabdullaahi Cali, waxaan filayaa inay ku dhageysan doonaan runtii iyo hadalka madaxweynahaba. Adigoo Muqdisho naga soo wacayn, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay. Waxaanu jecelnahay barnaamijyadeena dambe inaad nagala qeyb qaadato. Runtii ganacsatada waxaanu rajeyneynaa hadalkii madaxweynaha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin guud ahaan, weli gaar ahaan kuwa Soomaaliya ku nool oo arrintaani ay aada u taabatay, in markaasi ay maciishada runtii ay dhimaan, maadaama uu dhaha madaxweynaha isku naxariista. Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa qadadka telefoonada, bal qadka xiga daawadaha ku jiro ayaan u gudbi doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Magacayga waa Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud oo ku nool dalka Netherland.
Cabdiqaadir Yuusuf, Netherland ku nool. Waa tahay, waan kusoo dhaweyneynaa Cabdiqaadir barnaamijka. Haddii aad la socotay, hore u gal.
Wallahi maanta oo la furay xarunta keedka shidaalka Soomaaliya.
Sax.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa in ganacsatada ay ummadda Soomaaliyeed u naxariisato.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Waa madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey in ganacsatada xataa sharcigii ganacsiga ee baarlamaanka uu ka meel mari la-yahay. Arrimahaasi ma isleedahay ganacsatada waxyaabo badan ayaa jira aysan rabin markaasi inay meel mariyaan?
Wallahi ganacsatada waxaa waaye dhibka badan oo Soomaaliya ka jira ganacsatada kow ka eh. Wax walba oo la keeno ganacsatada hortaagan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haamihii shidaalka waa la furay magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa in markaan haddii hadalka madaxweynaha ay qaataan ay shidaalka raqiisin doonaan. Adiga ahaan, maadaama aad qurbaha joogto, maxaad baaq ugu dir leed ganacsatada Soomaaliyeed, ka codsan leed?
Wallahi ganacsatada Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diri lahaa ummadda Soomaaliyeed inay unaxariisato oo laysku naxariisto, oo yacni wax walba oo la rabo ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta in loo naxariisto, oo wax walbana oo canshuurta ay iska dhiibaan ganacsatada Soomaaliyeed halaasa.
Waa tahay, Cabdulaahi Cabdiqaadir Yuusuf oo hore naga soo wacay, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aana siisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybihii telefoonada barnaamijkeena. Waxaanu jecelnahay daawadayaal badan inaan fursad u siino, anagoo runtii ganacsatada Soomaaliyeed ka codsanayno in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay maciishada u raqiisiyaan. Haddii aan u gudbo daawadaha xiga ee khadka ku jiro. Hallo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Ha, magacayga waxaa laa Raxmo, waxaan kasoo hadlay East London, Walthamstow.
Raxmo, East London, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, maasha Allah, horta waa beel, waa fiican tahay fikradaha lakala dhaafsanayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maadaama oo 20 sano dawlad noogu dambeysay, horumarka ay gaartay dawladda iyo shacabka magaalada, especially gaar ahaan magaalada Muqdisho oo loo furay maanta. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana u ka rajeyneynaa ganacsatada inay ka raqiisiyaan dadka masaakiinta ah, ay maxay hayto look after fiican inay ku sameeyaan, insha Allah.
Ganacsatada madaxweynaha, Raxmo, wuxuu ka codsaday in haamihii shidaalka 25 sano kadib la furay in ummadooda ay u naxariistaan, qiimahana ay jibiyaan. Bal arrintaasi ka waran?
Ha, maya, aada iyo aada u fiican tahay in dadka masaakiinta ah loo naxariisto, qiimaha laga jebiyo, oo maxay ahayd, because naxariis maogta si fiican ay u fiican dadka loo naxariisto. Waa iska masaakiin, ma awoodaan, maadaama wadankoodiina og yahay oo laga furay. Waa beel, wallahi waa wax lagu farxo. Marka horumar ay gaarto waa shacabka Soomaaliyeed. Marka aada iyo aad aan hambalyo u leenahay.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay Raxmo oo naga soo waceysay East London. Waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka inta aad nagala qayb qaadatay, waqtiga aana siisay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, aad si toos ugu daawanaysaan Waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Sidoo kale barnaamijka waxaan halkan ugu mahad celinaynaa waa maqaayada Safari Restaurant oo ayada barnaamijkan response gareysay. Barnaamijkan waxaan runtii kusoo qaadanay qodobo ay kamid ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo laga codsaday inay u naxariistaan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo, hallo, hallo. Waa tahay, daawadahaasi qadku ka go-ay. Madaxweynaha ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan maadaama haamihii shidaalka la furay. Sidaan ognahay, ummadda ku nool guud ahaan Soomaaliya qof walba wuxuu u baahan yahay koronto inuu helo. Ardayda rabo mustaqbalka in Soomaaliya markaasi ay madax ka noqdaan waxay u baahan yihiin waxyaaba ay ku akhristaan cashiradooda habeenka. Sidoo kale gawaarida ayaa la sheegay in lacagaha lagu raaca ay runtii ay mararka qaar badan tahay, qofkan ay ku qasabto inuusan bagaari raacin. Waa tahay, daawadaha xiga ee khadka ku jira, hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo wacis?
Magacayga Maxamed Cabdi Axmed waa, brother, kaasoo wacay dalka Austria.
Maxamed Austria, kusoo dhawow, waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Bal fikirkaaga hore u gal.
Brother, aad aan ugu faraxsanahay waxa ay baalki arrinta shidaalka oo maanta madaxweynaha ku dhawaajiyey. Marka runtii waxaan qabnaa waa fikir fiican, maadaama 25 sano waddanka Soomaaliya dagaal ku jiray, oo haatana halkii xaamihii keedka shidaalka dib loo furay, hadda ganacsatadan oo ka codsaday madaxweynaha in ay halkii sicirka briceka ay hoos u dhigaan. Marka waa arrin fiican aan qabaa, macnaha waxyaabo badan oo hadda soo baxay kulley. Haddii keedkii shidaalka hadda baalkii la furay, waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo kalena ku xigaan oo kulley la furi doono wadanka, waxyaabo badan micnaha kaga tiri doono ayaan qabaa, saan isleeyahay. Marka runtii waa arrin fiican oo aada ummadda Soomaaliya isu dhaweynayaan oo la filayo kulley in qiimaha shidaalka aadayna muhiim u ahay.
Waa tahay, Maxamed. Dhanka kaleeto ma is leedahay ganacsatada maciishada inay raqiisiyaan ayaa laga codsaday ayaga laftirkooda, maadaama keedka la furay, inay ummadda u naxariistaan ee maciishadana raqiisiyaan?
Really, taasi waa waxa iska cad, maadaama waxaa ogaataa haddii waxyaabo la keeno oo businesska inta maadaama uu jiro, haddan madaxweynaha ka dhawaajiyey inay micnaha ayaka beeca hoos u dhigaan iyo in keedkan shidaalka la furayo, waxaad umoodaaba in hadhoodii waxaa laga yaabaa ayaka laftigooda ayakoo hataa hadalka een haddii in la howlgeliyo haamahaasi shidaalo ay howlgalaan ama dad shaksiyaad ahaan hadday qaataan ama investment ay ku sameeyaan ay qaataan, waxaa laga yaabaa in ayaka kiskooda ay ujibiyaan laga yaabo. Hadalka madaxweynaha meesha business waaye, businesskana challenge markuu jiro waxa waayo way dhacayaan, ma garan.
Waa tahay, Maxamed. Dadka lagu wareejiyey waa ganacsatada ayaa lagu wareejiyey maanta midowda ganacsatada. Waana mahadsan tahay soo wicitaankaaga iyo waqtiga qaaliga aana siisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo asxaabta Austriana waan idiin salaameynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan gunta ugu jirnaa barnaamijkii faalada, weli qeybihii telefoonada ayaan ku jirnaa. Waxaanu jecelnahay daawadayaal badan inaan barnaamijka fursad u siino intaan ku guda jirno. Sidoo kale daawadayaasha waxaan xusuusinaynaa in marka ayna soo wacayaan ay telefishinka iska gaabayaan, ay qadka telefoonka nagala socdaan, anagoo barnaamijkan rabno inuu noo qurux badnaado. Daawadayaasha xaafada naga daawanayaan waxaanu leenahay in si markaasi si qurxan ay u daawadaan. Bal haddii aan u gudbo daawadaha kale ee qadka ku jiro, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Abraara layidhahaa, kasoo hadlays Bristol.
Bristol, kusoo dhawow barnaamijka faalada warka.
Horta madaxweynaha aada uu mahadsan yahay, waana u mahad celinaynaa, jisadiisana jannada Allaha ka yeelo.
Sax. Maanta sida aad aragtayba waxaa la furay haamihii shidaalka 25 sano kadib. Wuxuu kaloo raaciyey in ganacsatada oo ay u naxariistaan ummadooda.
Sax waayo, Ilaahay abar dhahay uma isku naxariista kadib baa idiin naxariisanaa.
Sax. Dhanka kaleeto wuxuu kaloo uu sheegay in ganacsatada ay kasoo horjeedaan sharciga ganacsiga baarlamaanka uu meel marin lahaa. Marka maxaa is leedahay ganacsatada?
Laga hadlo 25 sano waxay Soomaaliya ka tegi la-daani, waxaan aaminsanahay inay tahay ganacsatayaasha Soomaalida.
Sax. Adigoo fursaddan ka faaidaysanaya, ganacsatada maxaad marka ugu baaqi lahayd?
Ganacsatada waxaan dhihi lahaa inay xoolihiina idiin bulaalaan, wadankiinana uu wadan noqdo haddii aad muwaafaq ku wada tihiin, inuu Ilaahay idin saacido, ummadiina saacida dhibaatada ku jirto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay waqtiga aana siisay iyo baaqi aa u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Baaqaasi keliya ma ahan inaad adiga u dirtay, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa u diray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta markii xafladan Usoo bandhigay oon kana hadlay. Bal daawadaha xiga ee qadkii ku jira haddii aan u gudbo. Halo.
Hallo.
Waa ku maqlaa, magacaagii halkaa iga soo waceys?
Ha, magacayga waxaa la yihahdaa Qola. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Alright, London waa tahay. Haddii aad la socotay barnaamijka, hore u gal.
Ha, waa la socday barnaamijka, mar walba waa fiirsadaa, waan la socdaa. Cabdiraxmaan Daacad, waa ku salaamay.
Waana kaa guddoomnay, waana kusoo dhaweyneynaa inaadna soo wacdana.
Ganacsatada waxaan u sheegayaa boorta baabuureeda, qolooyinka ganacsada baabuur BL-ka.
Sax. Halo.
Maxaad maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa. Maxay tiri? Ganacsatada qeybtee ayaad rabtaa inaad la hadasho?
Qaybta BL kaan rabaa inaan la hadlo.
Waa tahay, BL ka waa tahay, hore u gal.
Baabuureeda BL-ka, dadka macnaha ganacsatada iska leh, waagii barsamaadkii 25 sano ka hor ganacsataa lahaan jirtay baabuurada BL-ka oo Xamar iyo macnaha gobolada iyo degmooyinka ku kala gooshi jiray. Sicir bay lahaayeen oo dawladda u goysay, sicirkaas ayaa lagu socon jiray. Marka sicirkii waxaan ka codsanayaa gobernatooraha gobolka Banaadir ama dawladaba inay sicir u gooyaan.
Waa tahay. Dhanka kale ma is leedahay BL ka ayaga laftirkooda waxaa qiimaha ku qaaliyeeyey waa qeybta shidaalka, qeybta ganacsatada? Haddii shidaalka lagu qaaliyeeyey, ayagana waxay ku qasbanaanaya inay dadka markaasi sii dul saaraan lacagta.
Waagiiba
Sax.
Waagiiba maxaa la waagii barsamaadkiiba marmar sometimes ganacsatada waa micnaha waa lagu qaali garayn jiray macnaha baabuureyda. Saas ay tahay sicir gooni bay lahaayeen. Hadda dawladdaa sicir gooni maxaa la u sameyn jirtay. Marka sicirkii in loo sameeyo ayaan aniga oran lahaa dawladda Soomaaliyeed iyo gobernatooraha gobolka Banaadir.
Waa tahay, waa ra'yi fiican in macnaha in maamulka gobolka Banaadir ay u sameeyaan qiimo go-an markaasi uu qof walba ogyahay. Waa tahay. Ugu dambeyn maxaad markan ugu soo gabagabeyn lahayd barnaamijka?
Waxaan idinku soo gabagabeyn lahaa, Cabdiraxmaan Daacad, in ganacsatada ay yeelaan amarka dawladda. Amarka dawladda inay yeelaan ganacsatada, ay maxaa la batroolka micnaha xoogaa wax ka dhimaan, korontada sidoo kale. Waa dadka, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiin ah, waa dad masaakiin ah. Marka waa inay u garaabaan, maxaa la yidhaahdaa, dadweynaha ay maaragtay u garaabaan, dawladdana ay warkooda ay maqlaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aana siisay barnaamijka.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan Daacad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka. Runtii qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaanu jecelnahay daawadayaal badan inaan fursad siino barnaamijkan. Runtii maanta aan diiradda ku saarnay waa ganacsatada Soomaaliyeed, markaasi aan madaxweynahana uu ka codsaday in ummadooda ay u naxariistaan, iyadoo aan ognahay haamihii shidaalka 25 sano kadib in dib loo furay. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, halo. Waa tahay, daawadahaasi haddii aan ka gudubno, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga codsaday in markaasi qiimaha ay dhimaan, maadaama haamihii shidaalka 25 sano kadib dib markaasi loo furay. Sida uu madaxweynaha ka dhawaajiyena, wuxuu sheegay ummadda waa inaad u naxariistaan haddii aad tihiin ganacsato. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa iga soo waceyso?
Cabdiraxmaan Daacad walaal, Axmed waa sida ka wacayo.
Waa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Koley waa la socotay, hore ugal.
Ha, barnaamijka waa la socday runtii, waana idinla socon jiray. Ninka saaxiibka oo kula joogi jiray xoogaa waxaan ahay aniga nin siyaasi oo degan Sweden, magaalada Kiruna gobolkeeda. Ayaa waxaan ku jira golaha deegaanka. Marka mar dhexdaasoon arrimo Soomaaliya ka hadlayo igu yidhi dadka o dhan siyaasiyiin ay noqdeen. Marka saasaan u dhaafay oo 2 bilood miyaa magaci laga soo hadlin. Hadda maadaama laga hadlayo arrimaha dhinaca oo ganacsatada, waxaan jeclahay inaan wax yar aan ku darsado fikradeyda.
Waa tahay, waxaanu jeclaan lahayn inaad saaxiibka warkiisa dhegeysanin. Barnaamijka uu kuu baahan yahay, aad soo wacdid markii laga hadlayo arrimaha ganacsiga, siyaasadda. Saas ayaan ku leenahay. Bal maantana hore ugal adigoo noo faahfaahinayo.
Ha walaal, waxay la tahay gobolka Banaadir iyo dowladaba dadka ma fahmayaan waxa dantooda shacabka inay ka fikiraan. Waa in la siiyaa baabuurta ka shaqaynaysa waddanka o dhan, waa inay shirkado qaataan. Dadka baabuurta hadda leh waxay ka noqon karaan shirkadahaasi, waxay ka noqon karaan darawallo, kuwa xafiiska u fadhiyo, kuwa u shaqeeyo. Waddanka dhaqaalihiisa dawladda saasaa u roon, shacabkana sidaasaa u roon. Kuwa hadda ka shaqeeya ma ogo baabuurada yararka ee meelaha ku eryaayana sidaasaa u roon oo u dhaqaalo badan. Intaba dhaqaalahooda halkaas u badan yahay. Waxaan kula talin lahaa aniga dawladda iyo maamulka gobolka Banaadirba in la siiyo ganacsato shirkado Dawladdana ay maamuli karto, ogaan karto qaladkii ay sameeyaan, dad lagula xisaabtamaya ay jiraan. Sidaasaan aniga jeclaan lahaa.
Dhanka kaleeto, ma is leedahay ganacsatada qaybta shidaalka, maadaama haamihii hadda la furay, in ayaga laftirkooda aysan qiimahay rabaan aysan markaasi dadka ka iibinin ee qiimo go-an ay u gooyaan?
Yes, ha, sidaan hadda la sameeyey waa wax fiican. Tusaale, nin inuu shidaal iska keeno, shidaalka markii uu markuu rabo meeshuu rabo uu geeyo, waa lagula xisaabtami karaa. Dawladda hadda way la xisaabtami kartaa. Meel shidaalka laga controlay jirtaa. Ayaga waxay keenayaan qarashka oga soo baxay, dawladda xisaabay ukeensan karaan. Waa meel lagala xiriiraa jirto. Waxay ukeeni kartaan dawladda meel waxa ay ku fadhiya lacagtooda inta uu ku yimid, qarashkoodii, faa'iidadoodii kulli markay saaraan waxa soo haray. Waxaa la diidaya in la saaro double inay saaraan, dawladda kala xisaabtami kartaa, ayagana aysan khasaarin ganacsadii si hawshiisan u joogsanin. Macnaha mar walba shirkado in lagu wareejiyo wadanka wax badan wadankay dan uga jirtaa. Xataa waxaan leeyahay aniga ammaanka ha lagu wareejiyo shirkado, marka way og yihiin meesha wax laga qabanayo. Xamar kasoo qaad shirkadaha waaweyn. Waxaa qabanayay, waxaa waardiinaya dad privat oo ayaka gaar ay uleeyihiin. Ammaankooda wuu sugnaay, cid lama dhici jirin. Dadka meelaha kale lagu dhici jiray, lakin shirkadaha waaweyn lama dhici jirin. Saas darteed marka haddii shirkad ammaanka magaalada Muqdisho loo dhiibo, ayadaa lagu xisaabaa. Qof haddii la dilo, ayadaa lagu xisaabtamaya. Qof haddii dhibaato la gaarsiiyo, ayadaa lagu xisaabtamaya. Waa wax gooniya oo sidaas u shaqaynaya. Dawladda faa'iida ugu jirto, shacabkana faa'iida ugu jirto. Mar kasta waxa privat haddii laga dhigo, dawladda, dadka shacabka iyo shirkadahaba faa'iida ugu jirto. Shirkadda hadday kusoo saari waayo sidii loogu talagalay, waa laga joojinaya, tartanaa la qabanaya 3 sano kabacdi, sida wadamada hadda aan ku nool nahay.
Absolutely, waxaan filayaa runtii wadamada aan ku nool nahay qaabkaas ayay u dhaqmaan, wax walba shirkada ayay u dhiibeen. Waanu rajeynaynaa in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalooyinka taladaada ay dhegeystaan. Waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan rajeynaynaa barnaamijka inaad sidaan oo kale noogala soo qayb gasho, adigoo runtii fikir fiican inoo soo gudbiy. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii. Waxaan jeclahay in khadka telefoonka xiga aan u gudbo daawadaha ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed Cabdi, waxaan deganahay wadankan London, West London. Waxaan caawa aada iyo aada horta ugu faraxsanaha oon ku mahadinayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV, islamarkaasna barnaamijkan mar walba nala soo socodsiiya waxyaabaha aada muhiimka u ah ee ka socda wadankeenii. Waana ku faraxsanahay haddaan nahay hooyooyinka guryaha iska fadhiya. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, horta taa waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ujeedinaya Ilaahay ayaa mahad iskale kasokow madaxweynaheena iyo dhammaan xubnaha dawladda ka tirsan oo dhan, dhammaan dawladeen oo dhan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dawladeena inay mid adadag noo noqoto, waa midda koowaad. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay maxay shidaalkeenii oo maanta dhuumihiisa la furay. Waa horta guul weyn oo noo soo hoyatay, Ilaahayna mahaddaas u sugnaatay. Waxaan kaloon leeyahay walaalaheena oon maanta halkaan uga jeedinaya, u dirayaa dhambaal ah si islaamnimoa, si walaalnimoa, si soomaalinimoa, dhammaan ganacsatada meel kastay joogaan, ha ahaato kuwa shidaalka, ha ahaato kuwa cuntada, ha ahaato kuwa iyagu xataa guryaha iibiya ama guryaha gado, ha ahaato kuwa korontada, ha ahaato meel kasta kuwa gawaarida wada. Waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay iimaanka sugtaan oo dadka walaalahooda ee aan awoodin ee dhibaatadu intaasoo sano soo heyday ay u naxariistaan, aysan ku fakerin maanta jeebkiisa kaliya waxa soo gelaayo, ay ku fakeraan waxa walaalahooda baahan, dhibaataysan ee aan awoodi karin, qoraxda ku lugeynaya, dhiigkarkiisa korta ku dhici karto, inay u naxaan, aysan fiirin kaliya interestga. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yihi halaysu naxariisto, samada dhulka isugu naxariista, ana samada idinkaga naxariisanaya. Marka walaalahay waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, war waxaan waa laga tegaa, waa adduunyo, mara cadaad ka qaadanaysiin, xoolahana waxay taraayeen male. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay laba qarax ha raadinina, hungurweyne ha raadinina, bixiyana canshuurta, dadkana u naxariista. Adinkana Ilahay waxaan idinkaga rajaynaynaa wixiina in Ilaahay idin barakeeyo, wuuna idin barakeynayaa. Marka qof dhibaataysan aad ka yasiriso dhibka, Ilaahay adinkuna waa idinka yasiraya. Maanta adinkaa Ilaahay xoolihii gacantiina geliyey, wadankeena waa burbursan yahay, wadanka nooleeya, dadka nooleeya, Ilaahayna ka cabsada.
Waa tahay.
Saasaan idinka codsanaynaa dhammaan ganacsatada nooc walbay noqdaan, Ilaahay ka cabsada, isuna gargaara, ummadana u gargaara.
Waa tahay, Faadumo,
Waxaan kaleeto oo baarlamaankana faraya.
Waa tahay Faadumo, aad baa umahadsan tahay fariintaada. Waxaan filayaa in barnaamijkeena oo xilli dambe gabagaba uu soo gaaray, aan waqti badan haysanin, aan jecelnahay haddii hal daawado ama laba daawado aan ka gaarsiin karno inaan ka gaarsiino. Sidoo kale daawadayaasheena waxaan jecelnahay in markaasi soo wacan runtii qadka telefoonka ay nagala socdaan. Bal daawadaha ku jira qadka, halo, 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 haddii aana maqasho waxaan jeclaan lahayn telefishinka intaan iska gaabiso oo qadka telefoonka nagala socoto.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saacad waa ku salaamay.
Waana kaa guddoomay. Daawadihii u dambeeyay ayaa tahay, magacaagii halkaa inaga soo waceysa?
Maasha Allah, waa Umu Ilyas oo kusoo laabatay gabagabadii.
Umulesahay, waa adiga lagugu soo xiri doonaa sidaan filaya barnaamijka. Waqtiga ayaa naga dhamaaday. Maxaad markaasi noogu tala gashay aad ugu soo laabatay?
Waa kugu soo laabto. Hadda waxaan isiri gunaanadkii, bal ducadan ku gunaanad insha Allah.
Waa tahay, adigoo noo boosiinaya Umuliyas, waqtiga ayaa nagu yar.
Okay. Soomaali taladeeda towfiiq Allaha ka dhigo. Soomaali taladeeda towfiiq Allaha ka dhigo. Kuwii istaageero isku tiirsan hanaga dhigo. Weliba wada tashada oo taama hanaga dhigo. Toliya ehel baahanaho aanan kala tagayn. Xumaha naga wada tir Rabbihigeena tahaajirka. Xumaha naga wada tir Rabbihigeena tahaajirka. Wanaagana na wada tuso oo waxaanan taabin. Walaala u tahagan wadahankooda taha kulan. Waxna isku wada taro toosan hanaga dhigo. Tawxiidka iyo tohowba Rabbihigood ku tohoosiya. Soomaali tabantahabyay Rabbi baa wax tari kare.
Waa tahay Umu Ilyas, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Soomaaliya taladeeda towfiiq Allah ka dhiga. Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faalada warka aan runtii halkan idinkaga soo jeedinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, dhanka farsamada uu inoo fadhiyey waa Faysal Shariifo. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha qadka telefoonka inaga soo wacay, kuwii u suurageli weysay iyo kuwa guryaha inaga daawanaya. Waxaanu leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen bahda Royal TV oo isku duuban. Soomaaliyay nabad.